Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle oo ka duuleysa tayeynta wax soo saarka beeraha deegaanada Hirshabelle ayaa maanta tababar waxay u furtay iskaashata beeraleyda deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolkan Shabeellada Dhexe. Tababarkan ayaa waxaa daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxaana ka qayb galay iskaashata beeraleyda gobolkan Shabeellada Dhexe. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu ahaa digniin ku saabsan in beeraleyda ay ku baraarugaan wax soo saarkooda beeraha. Cabdulaahi Muumin Axmed oo ka socday hay-adda BDA islamarkaana fulinaysa barnaamijkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray tababarkan iyo agabyo ay ugu talagaleen beeraleyda deegaanada Hirshabelle.
Maanta waxaa noo furmaaya qoladii water committee-ga oo ka kooban 75 qof. Seminaarka wuxuu socon doonaa 5 maalin. Shantaas maalin maalinba waxaa gelaysa 30 qof oo ka mid ah 75-ta. Waxaa lagu baranaya waxaa la yiraahda barnaamijkan digniinka ee telefoonada aan qaybinayno dadka inay bartaan iyo dhammaan waxa contact ku qoran la baranayo. Mashruucan waxaa maalgelinaya hay'adda FOA FAO. Waa mashruuc loogu talagalay in dadka beeraleyda iyo iskaashatooyinka iyo maxaa tirahdaa iyo dadka kanaalada lagu taageero.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in beeraleyda deegaanada Hirshabelle xilligan ay ku sugayihiin xaalad adag, islamarkaana hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwooda qaabilsan wax soo saarka beeraha, uu ka codsanayo in waqtiyada ugu munaasabsan ay kusoo aadiyaan gargaarka iyo agabyada lagu horumarinayo beeraleyda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo tababarkan loo fidinayo qayb ka mida iskaashatooyinkii iyo guddiyadii kanaalada. Farxaddaas oo ah mashruucan Premis wuxuu soo bilowday muddo fog, wuxuuna ka koobnaa qaybo kala duwan, hadday noqon lahayd xafiis la dhisaayo, hadday noqon lahayd shan kanaalo la qodaayo, hadday noqon lahayd suuq la dhisaayo. Waxaad moodaa waxna waa qabsoomeen, waxna hakad badan ayaa soo galay. Waxaa ka mid ahaa hadda tababarkan in la qabto iyo agab loo haayo beeraleydaas. 2021-dii ayay ahayd in la qabto. Waxaad dareemi kartaa marka habacsanaan badan inay dhacday, dadaal badan oo aan samaynay. Sidoo kale kambaniga hawshaan wado BDA waa ugu mahadcelinaa, laftigiisa culays ayaa ka soo gaaray kadib markii isfaham waa FAO iyo wasaaraddu ay timid iyo intii la saxaayay iyo habsan xaggooda ah. BDA waxaan leeyahay laftigooda waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa in loo baahan yahay howl kasta sida loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay in la qabto. 2020-kii howl loogu talagalay haddii la qabto 2022, waxaad garan kartaa inay arrintaasi ay culays badan tahay. Sidoo kale mashruucan waxaa ka mid ahaa kanaal, shantii kanaal la qoday, kanaal ka mid ah Weydow kambanigii qaatay nasiib darro 14 baratooyo oo la burburiyey, dhagxaantii la isticmaalay oo laga tegay ayaa jiro. Mashruucan ayay ka mid tahay. Goomey salka damba boondadii laga samaynayay weli wax lagama qaban. Waxaad moodaa 2 sano arrintaas inay habsan ka jiro, waxayna ka mid tahay mashruucan. Waxaan ku boorinaynaa hay'adda FAO, iyada ayaa qandaraashada bixiso, lacagtana dhiibto. Annaguna waxaan nahay wasaaraddii, waa u gudbinay qaladaadka jiro. Waxaan leenahay marka mashruuca sida loogu talagalay waxaa loo baahan yahay inuu guuleysto ayaan leeyahay. FAO sidoo kale, BD sidoo kale, aad u mahadsantihiin. Banaankan waa noo furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.